Aad baan inii salaamayaa ururka TPEC. Tababarkana noo qabateen maanta oo dad kale naga soo socdeen. Waxaan filayaa inay tahay markii ugu horreysaan ka qayb galo barnaamij doorashooyin iyo waxyaaba noocaas oo laga hadlayo oo dadka naafada ah ama dadka disability keliya laga hadlayo. Waa kumna mahadsan yihiin. Intaa markaan kasoo gudbo, horta waxaan u sheegayaa dadka meel kastoo laga shaqeeyo, dadku disabilitygu ma ahan qofku inuusan waxba qaban karin. Taa dadka naafada aan ku dhiirigelinaya, waxaan leeyahay wax kastoo bulshada kale qaban karto waa qaban kartaan. Adinku niyaddaa gashanina inaynan waxba qaban karin. Wax kasta ama xafiis kastoo maanta la tago, xoog waxba laguma qabto, waxna lama qaado, waxna lama xamaalo. Marka waxaan leeyahay intaa qori karto iyo intaa wax akhrin karto waa wax lagu noqon karaa. Intaasaan ku dadaalno. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan laba su'aalood weydiinaya ururka TPEC. Urur su-aashkooda waxa weeyaan, ka ururka ahaan maxaa naafo in la shaqaysa oo shaqaalayaashiina ka mid ah? Naafada markaan fiirino, hadday arkaan qof naafa ah oo tiim ka tirsan oo shaqaynaya, waxaa laga yaabaa kuwa kalena inay ku dhiiradaanin oo isdhahaanin qofkaasba waxbuu qaban karaa, adinkana wax qabta. Laakiin qofka haddii aysan arkayn dad lixdooda lixaad ay wax dhiman yihiin ama aan wax la qaban karin, waxaa laga yaabaa qofka xataa hadduu wax qaban karo inuu boqo dhaho ama meesha ku siibataa ama meesha qoyan ka bixi kari weydaa ama jaranjartaas kugu dheeraataa ama waxaa soo qaban kari weydaa. Hadhow markaa shaqadii qaban weydana ee dadkii ay dhahaaneen macnaha qofkan waxaa maba qaban karo oo laga tanaasulo. Taas waa mid. Midda labaad waxa weeyaan, ururka doorashooyinka maxaa uga qorshaysan ka qaybgalka doorashooyinka ee dadka naafada ah? Waxaan ognahay caqabado badan inay jiraan in dadka naafada ah marka la dhaho. Tusaale, saaka markay imanayeen roob baa da'ay, dhiiqa magaaladii, roob baa yimaaday, biyaha meel kasta yimaaday. Marka waxaa dadka naafada ahna meelaha qoyaanka aad bay uga baqaan oo kalsoonida qof baa jirtay xataa aan soo marnay, aan ku dhahnay nakeen aan kusii qaadnay, wuxuu yidhaahday hadhow waxaa laga yaabaa inaan ini waayo oo aana soo bixi karayn. Marka kalsooni nima siin karo, yidhi inaan guriga iska joogaa muhiima. Marka dadkaasoo kale ka qaybgalka doorashooyinka ama tababarka inay yimaadaan waxay muhiim ahayd in mar hore la diyaariyo. Marka ina ka qaybgalka ay ka qaybgalaan, marka u horeysa waxa weeyaan horta inay helaan meelo iyaga acceptable ku ah oo iyaga bal horta u gaar ay geli karaan. Waxaa jirta hadda tababarada meelaha lagu qabanayo ama hoolalka ha noqoto, waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inaysan baabuurta wheelchairska oo kale aysan geli karin, meelaha qaarkood in jaranjarooyin laga baxayo dabaqyo sare hoteelada lagu qabto. Marka dadka naafada ah kalsooni kuma qabi karaan oo kale meelahaas inay tagaan. Marka ka qaybgalka doorashooyinka meelo horta noo munaasiba oo dadka ay tegi karaaniin ma loo sameeyey? Gaadiid geeye oo kale dadka soo qaado oo meeshii doorashooyinka lagu qabanayo. Waxaan ognahay hadda Jaamacadda Bariga Afrika oo kale in tababarada iyo waxyaaba noocaas lagu qabanayo oo doorashooyinka. Marka meeshaasna adigu maybe 3 kilomitr meelaha inay tahay. Qof naafa ah marka intuu halkaa tegi lahaa, waxaa laga yaabaa lacag badan inay ku baxayso, uusan gaari karin. Waxaa kaloo jirta iyadana, ma loo diyaariyey meelo naafada keliya ah ay ka codayn karaan oo dad kale ay kaga duwan yihiin, maadaama aysan dad kale ay meesha ka bixi karaan oo tegi karaan? Waa ku dheeraaday, aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.